Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Munaasabadda shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, wasiiro ugu horeeyo Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, xildhibaano, waalidiin, macalimiin, arday qaarkood kasoo muuqday kaalmaha hore ee imtixaanka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda laga shaaciyey ardayda galay kaalmaha hore.
Kaalinta koowaad waxaa gashay Deeqa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, dugsiga Faanoolo, degmada Kismaayo, 92.6. Kaalinta labaad waxaa gashay Faaduma Cabdulaahi Axmed Cali, dugsiga Mucaasir, degmada Hodan, 91.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay waxaa si wadajir u galay labada arday ee kala Cabdisalaan Saalax Cabdulle Maxamuud, dugsiga Alfajri Lafweyn, degmada Yaaqshiid, 91.43. Waxaa kaalinta saddexaad kula jira Muuse Maxamed Xasan Nuur, dugsiga Horyaal, degmada Kismaayo, 91.43. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Shamse Xuseen Siraad ee dugsiga Alawaan Sare, degmada Garbaharey, 91.26. Kaalinta shanaad waxaa si wada jira ugu jiro saddexda arday ee kale ah Muniira Mukhtaar Maxamed Nuur, dugsiga Shodhog, degmada Xudur, 91.14. Kaalinta shanaad waxaa kula jirto Jihaan Nuur Axmed Maxamed, dugsiga Macalin Cadow ee degmada Hodan, 91.14. Kaalinta saddexaad waxaa kula jira Cabdulaahi Maxamed Cabdi Warsame, dugsiga Ibraahim Cigaal, degmada Cabudwaaq, 91.14.
Wasiirka Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo u hambalyeeyay dhammaan ardayda, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay ardayda in ay dalka u adeegaan.
Waxaan ka bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho leh ee ku dhiiraday inay waxbarasho bilaabaan, 12 sano soo waday, oggolaadaan inay tartan xor ah galaan oo ay u tartamaan si ay u tijaabiyaan aqoontooda iyo kartidooda iyo garaadkooda, kuna guulaystay inay imtixaanadaas oo duruuf adag ee laga soo maray aadna loo ilaaliyey ay ku guulaystaan. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa iyaga, waalidiintood, macallimiintoodii, maamulayaashoodii iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan. Marar badan baan isweydiiyey, weliba hadda intii hawshan aan ku jirnay, waa maxay ahamiyadda imtixaanka? Ma la iska dhaafa kulligiis? Marar baa jirtay saas soo maaha, dadku intay tagaan suuqa tagaan, shahaado ka soo qaataan, maxaan ku idhaahdaa, ay wax ku noqdaan, ama kuwo weli sidii kusii fikiraayo xataa inay jiraan. Laakiin Qur-aanka ayay ku qoran tahay, shahaadadu macnaheedu waa markhaati. Wa aqiimu shahaadata lilaahi. Waxa aan la kulmay dadkii imtixaanka diyaarinayay, kuwii su'aalaha dejinayay, kuwii ilaalinayay, kuwii saxayay, intaba munaasabado kala duwan iyo siyaabo kala duwan ayaan kula kulmay. Waxaan la kulmay sidoo kaleeto ardaydii imtixaanka galaysay oo kuraastii iyo miisaskii fadhisay iyo duruufaha ay ku joogeen. Runtii aad iyo aad bay ii qiirogelisay sida ay dadkeennu diyaar ugu yihiin in ay si hufan ay shaqada u qabtaan.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadda ayaa guud ahaan u hambalyeeyay ardayda, islamarkaana tilmaamay in guul weyn ay gaareen.
Waxaan leeyahay mar kale, dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa laga rabaa inay dagaalkaas si xoog looga qayb qaataan. Qofkii naftiisa kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato, maalka in lagaga qayb qaato. Haddaydaan wax kale kaga qayb qaadanaynin, dadkan dhallinyarada faraha badan ee halkan fadhiya iyo intaa na fiirsanaysa ama na dhegaysanaysa, waxaa laga rabaa inay kelimada kaga qayb qaataan. At least maalin walba boostiyo aan micno lahayn haddaad dhigi lahayd, hashtag samee Shabaab ha jaba xataa ku qoro, qayb bay noqonaysaa muhiim ah oo jihaadka ka mid a oo aad ka qayb qaadatay noqonaysaa. Marka waa in dagaalka laga qayb qaato. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa inay geesiyada Soomaaliyeed ay la garab istaagaan siday weligoodba samayn jireen. Cunnada iyo cabbitaanka iyo dawada iyo guubaabada inay la garab istaagaan la rabo.
Waxaan rabnaa marka dagaalkaas waa bilowday, guul baana la gaarayaa. Guushaas inaad qayb ka noqotaa lagaa rabaa, ama gobol joog ama caasimad joog ama dalka dibaddiisa joog, Soomaali haddaad tahay waxaa lagaa rabaa dagaalkaas inaad kasoo qayb qaadato. Waxaa soo haray hay-adaha dowladda, hadday noqdaan laamaha kala duwan ee dowladda, laamaha sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka.
Wasaaradda ayaa shahaadooyin iyo kombiyuutarro guddoonsiisay ardayda kaalmaha hore galay, taas oo aan horey loo samayn jirin. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.